Ugaasyada iyo waxgaradka gobolka Hiiraanna waxay taageereen guushii uu gaadhay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee dib loogu doortay mar afraad xilka waddankaasi Jabuuti, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu taageeray madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaantan ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay hambalyo u soo jeediyeen madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaan ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Jabuuti.
Inaanu taageerno soo noqoshada madaxweynenimada Ismaaciil Cumar Geele oo ah markii afaraadaan u malaynayaa. Haddii uu madaxweynahaas uu nin xun yahay, ma filaayo intaasoo jeer inuu ku soo noqon lahay xukunka. Taas waxay tusaale u tahay inuu ummaddiisa iyo dalkiisa waxay xaq u lahaayeen inuu u qabtay, waxna u dhiman yihiin. Adduunyada hal beri wax laguma qaban karo.
Waa u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay aad ku ceebeyno xilka aad u haayo.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle soo noqoshada uu ku soo noqday kursiga hambalyaan ku leennahay, si weyn ayaan kuugu hambalyaynaynaa, sababtoo ah maxaa yeelay shacabkii sida gaarka madaxweynaha ugu ahayd ayaa kalsoonidooda ku siiyey. Annagana waxaan nahay Soomaali weyn ayaan ka kooban nahay, gaar ahaan reer Hiiraan. Kalsoonideenna waan ku siinay sidii horeyba loo sheegay, insha Allahu tacaala. Haddee intaas waxaan ku dari lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda reer Jabuuti waxay markhaati ka tahay inaad wax badan u qabatay, cadaaladna aad ku qabatay. Waxaa intaas barbar socda wax badanoo ummadda reer Jabuuti ay kaa filaysayna inay kuu dhiman yihiin markaan afaraad.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa dhankooda waxay u soo jeediyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Haystaan dhihi lahayn oo qabsada gacmaha isqabsadaan leenahay. Annaga reer Jabuuti waa walaalahayn, waa niman Soomaaliya, abaal badan u haynaa. Halkaan markay ciidamada Jabuuti ay yimideen wixii ay naga bedeleen waa ognaha oo wanaag ah, haddana aan iskula jirno. Marka waxaan leenahay waa u ducaynaa Ismaaciil Cumar Geelle mar afaraad, mar shanaad, mar lixaad.
Waxaan leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka mid nahay dadka kuu codeeyey oo sanduuqa warqadda ku riday. Si xaqiiqo ah waxaanuna hor oolin sanduuqii iyo warqaddii maahane, qalbigannagu dadkii kuu codeeyey oo la tiriyey baan ka mid nahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa muddada doorashadaada ee lagu doortay in Ilaahay kula garab galo xilkaa culus oo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaaliyaba aad u hayso.
Ogaas Cismaan, Ogaas Cilmi, Ogaas Cumar ayaa waxa uu u soo jeediyey hambalyo ku aadan.
Waxaan leeyahay hambalya, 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 hambalya kursigo oo ku soo noqday. Weli waxaan ugu sii dari lahay reer Jabuuti ilaa amaba uu ka duqoobo amaba uu ka joogsan waayo oo waayeel noqdo. Qofka hadduu duqoobo duqnimo daawo ma leh, waxa kale waa la daawey karaa, qofka hadduu duqoobo daawo ma leh. Marka waxaan leeyahay ilaa uu ka duqoobo, ilaa uu gogosha maaragtaas ka noqdo ama uu Ilaahay oofsado, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne shacbiga reer Jabuuti ha yidhaahdeen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Soomaali Channel, Beledweyne.